Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka Risaala TV aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya kooxo hubeysan oo Muqdisho ku dilay gudoomiyihii hore degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Hoose, agaasimihii telefishinka Somali Cable oo maanta lagu aasay Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ganacsatada ku booriyey inay ka qayb qaataan sugidda amniga ee la dagaalanka Al-Shabaab, duqa magaalada Muqdisho oo digniin u diray shacabka iyo maamulka degmada Xamar Jajab, xubin ka tirsan Al-Shabaab isu soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka howlgallo ka wada qeybo kamid a gobolka Hiiraan, iyo madaxweyne Joe Biden oo la kulmaya madax Arbeed. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada warkeena intaasi ka faahfaahsan. Koox hubeysan ayaa magaalada Muqdisho ku dilay gudoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Allahu naxariistee, waxaa kooxo hubeysan ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam, ku dileen Maxamuud Sheekh Xasan, gudoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa oo loo garan ogaa magaca Caananuug, halka qof kalena ay dhaawaceen. Wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilaya gudoomiyaha uu shaax ka cabeeyey garaash ku yaalay Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Dilka kadib waxaa goobta ka baxsaday kooxihii hubeysnaa ee dilkaasi geystay, iyadoona goobta ay soo gaareen ciidamada booliiska oo baaritaano ka sameeyay halka uu falka ka dhacay. Waxay goobta ka qaadeen meydka gudoomiyaha iyo weliba dhaawaca qofka kale. Ma jiro wax war ah oo la xiriira dilkaasi oo ay soo saareen laamaha ammaanka. Maxamuud Sheekh Xasan ayaa qeyb ka ahaa bilihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta horkacayay dagaaladii lagu xoreynayay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan howlgaladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiligaasi uu ka ahaa gudoomiye.
Hub laga qaatana waa jiraan, dad dhintay oo meesha yaalyaalna waa jiraan. Miday hadda ka keeneen daraadna shala galab ayaan duugeynay oo aadibal baabuurtu keentay, kuwo kaleetoodna waa lasoo qaadi waayey, iyaguna banaanka yaaliin ceelka la yiraaho Dabaqlibay. Wax weynu ma jiraan, xabada xumay soo tuurtuureen waa jiraan, laakiin difaac hadda leesaga hor yimid ma jiro.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kamid ahaa ganacsatada ku shaqeysata gawaarida xamuulka ah ee u kala goosha gobolada iyo caasimada magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale ahaa gaashaanle ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ka tacsiyeeyey dilka loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay xildhibaan wasiir hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuuna ku yiri: waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoyska iyo eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuum Maxamuud Sheekh Xasan oo maanta lagu dilay deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Marxuum Maxamuud Sheekh Xasan waxa uu ahaa gudoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal, waxaana Alle uga baryayaa inuu naxariista janno ugu deeqo, samir iimaan Allaha naga wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Agaasimihii telefishinka Somali Cable ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Halkan oo ah qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa maanta lagu aasay Allah u naxariistay agaasimihii TV-ga maxalliga ah ee Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays, kaas oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday xalay qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay bannaanka hore ee maqaaxida Blue Sky ee magaalada Muqdisho. Salaada janaasada ayaa meydka marxuumka waxaa lagula dukaday gudaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa la keenay qabuuraha ku yaala degmada Kaxda, halkaas oo lagu aasay. Aaska waxaa ka qayb galay qaar ka mid a madaxda warbaahinta ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah bahda saxaafadda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah madaxda warbaahinta ee ka qayb galay aaska ayaana ka hadlay dareenkooda ku aadan geerida Allah u naxariistay agaasimihii telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayn Cabdifataax Qays jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiska uu maamulayay ee dhallinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable. Qoyskiisa hoosena Allaha ka samarsiiya, dhammaan Allah naga samarsiiya. Intaa kadib, qof walbaa maalin uu dhimana. Walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday.
Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn.
Cabdifatax intaan ka aqaanay, waxaan isbarannay 2011-kii, 12-kii aan umalaynaa. Xurmo waagaas joogay, Raadiyo Xurmo joogay waagaas isbaranaynay. Maalin asigoo qof ishaystaan ma arag, maalin asigoo laga dacwoonayo maan arag. Wallaahi billahi tallahi maku ammaanayo, asagoo maalin qof ishaystana kumaan arag. Runtii nin fiican, edeb leh, akhlaaq leh, afgaaban uu ahaa, laakiin qof walbo wanaagsan Ilaah subxana wa tacaala naga jeclaanayo. Cabdifataax Qays inuu nin fiican ahay waxaa ku ogaa kartaan oo caddeen u ah intaanoo makhluuqa kama soo qayb gashan dugtiisa. Qofkii adduunka laga jecel yahay aasamadan laga jecel yahay. Ilahay qabriisa waa waasiciyo.
Sidoo kale goobta aaska waxaa ka hadlay qaar ka mid ah baha saxaafadda ee magaalada Muqdisho oo muddo 10 sano ka badan ay markaasi ka wada shaqaynayeen, inkastoo hadda uu ahaa agaasimaha Somali Cable ee magaalada Muqdisho.
Allah u naxariisto walaalkeen agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Waxay ahayd geeri xanuun badan. Dhammaan bahda saxaafadda iyo qoyska agaasimaha waxaan leenahay Allah u naxariisto. Agaasime Qays waxa uu ahaa qof sharaf badan oo qaali ah, sida maanta halkan muuqaalkii aan ka soo baxayba markhaati uu ka kacayo. Allah u naxariisto. Maanta waxuu nooga baahan yahay inaan u duceyno. Gacanka xaq darna ayaa dishay Qays. Maanta waa shahiid, jannada Allah ugu bishaareeyo. Wuxuu ahaa shaksi qaali ah. Maanta sida dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, soo ma koobi karno sifooyinkii wanaagsanaa ee aan ku barannay agaasime Qays.
Maanta waa maalin aad noogu madow, waa maalin mugdi ah. Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha 10aad 2023, waxaan weynay qof aad qiimo agteena uga lahaa, agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaan joognaa qabrigiisa maanta. Waxay ahayd geerin mugdi ah oo aad noo xanuujisay haddii aynu nahay bahda saxaafadda guud ahaan. Si gaar ah aniga Cabdifataax wuxuu ii ahaa agaasimahaygii, wuxuu ii ahaa qof dhiirigelin badan. Waxaan ka shaqayn jiray Raadiyo Xurma oo uu agaasimo ka ahaa, oo yacni dadkii uu soo saaraa ka mid ahaa. Cabdifataax wuxuu ahaa qof aad u akhlaaq badan, qof dhiirigelin badan, mas-uul ah, afkiisa gaaban yahay.
Si weyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada looga dareemay Allah u naxariistay geerida ah agaasimihii telefishinka Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays, kaas oo maanta ugu dambeyntii lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ganacsatada ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaysa Xamdi Xasan Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ganacsatada Soomaaliyeed la yeeshay kulan ku aadan doorka ay ku leeyihiin jiheynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay isla jaan qaadaan si wadajir loogu xaqiijiyo hiigsiga fog ee horumarka dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa u sheegay madaxda iyo milkiilayaasha ganacsiyada gaarka loo leeyahay baahida loo qabo in la sameeyo isbeddel dhan walba ah. Wuxuu kula dardaarmay ra-iisul wasaaruhu ganacsatada inay kaalintooda ka qaataan amniga, horumarinta dhaqaalaha ee adeegyada bulsho ee u baahan in wadajir wax loogu qabto.
Hiigsiga aan rabno inaan dadkaas ka daba hiigsanaayey waa waxa haddii aan sidii caadiga ahayd aan rabnay hadda u soconno aan u soconno, way adag tahay inaan hiigsano iyo inaan gaadhno midnaba way adag tahay. Inaan circlekan ka dhex baxnana way adkaanaysaa. Marka waxaan isnidhi, war seed speed baa loo baahay in lagu dhaqaaqo oo aada u sarreeya si loo hiigsado dadkaas oo adduunyada loo hiigsado. Geedi dheer in la galo ayaa loo baahan yahay oo reerka la raro oo bulshooyinka caalamka la gaarsiiyo. Marka waxaan u baahanay waxay la odhan jiray transformationka. Sidee waddankan transformation lagu sameeyaa? Sidee habdhaqanka xukuumadda loo beddelaa? Sidee waddankan la isla socodsiin karaa? Markaan rogrognay, markaa waxaa ii soo baxday inaan u baahan nahay bal dad khubaro ah inaan raadino oo arrintaas tala naga siiya oo meeshaan u dhaqaaqi lahay iyo speedkaan ku dhaqaaqi lahay iyo waxaan u baahan nahay nala sheergaray.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa digniin u diray shacabka iyo maamulka degmada Xamar Jajab. Waxaa warkaasi inoo haysa Qaali Xasan Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa dhagax dhigay wadada laamiga ee Via Moscow ee isgoyska Ceelgaabta oo isku xirta buundooyinka degmada Xamar Jajab iyo Waaberi ee magaalada Muqdisho. Munaasabada dhagax dhiga ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo gudoomiyaha degmada Waaberi. Duqa magaalada Muqdisho ayaa kula dardaarmay shacabka degmada Xamar Jajab in ay ka qayb qaataan bilicda, nadaafadda iyo ilaalinta goobaha danta guud oo ay ugu horeyso wadooyinka dib loo dhisayo.
Degmooyinka Xamar Jajab iyo reer Waaberi waan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna iyo sida aad ugu faraxsantihiin waddadan ahmiyadda idin leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo isu socodka magaalada Muqdisho. Ahmiyadda ay u leedahay ayaad ka turjumaysiin saaka inaad qoraxdan taagnaatiin. Maamucolayna waa taagan tahay, waa yeelkii degmada Waaberi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Intaa kadib, waddadaani hadda ka hor 2017-kii bilowgeedii ayaan shirkad siinay, laakiin sidii aan rabnay ugamaysan shaqaynin. Waddadan waxaa ka muuqday shalay salaaddii subax ayaan soo baxay, hal saac iyo markay aaday ayaan kormeer ku imiday. Waxaan arkay burbur baahsan iyo dhiiqo iyo wasaq iyo qurun ayaan ku arkay. Taas annagoo ka jawaabayno ayaan go'aansannay maanta inaan dhagax dhigno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir si waddadaani laamigeeda loogu soo celiyo. Waddadaani ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku nool waa gara kartiin. Waddooyinka kale inta badan waa cariiri, waa dhibaato marinkooda. Waddadan ayay shacabku maraan. Waddadii shacabka maraayeen inay saan u ekaatana waa qaado weynay, laakiin inay saan noqoto waxaa qayb ka ah reer Xamar Jajab oo biyaha aan ka fiirsanin oo iska soo daayo boosaneeradii iyo qashinkii iyo biyihii. Waxaan galay shalay intaasoo luuqaan maray, luuq kasta biyaa ka imaanayay. Degmada Xamar Jajab gudaha xaafadda ayay gelaysaa, ayay biyuhu ka imaanayeen. Taasna mas-uuliyaddaasi maanta laga bilaabo waxaa qaadaayo maamulka degmada Xamar Jajab iyo reer Xamar Jajabaa qaadaayo. Waa in dad loo xiraa, dadda loo ganaaxaa.
Wadada isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee uu maanta dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa ka muuqata burbur xoogan, waxaana isticmaalka wadadaas dhibaato ku qaba dadka iyo gaadiidka.
Xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Mahad Ow Cusmaan Sabriye oo Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Galcad iyo deegaanada Budbud iyo Cosweyn iyo Masagaway ayaa isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Hagar Bare oo ah hogaamiyaha Macuusley ee ka howlgala deegaanada hoostaga degmada Galcad ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in horjoogahani isa soo dhiibay uu ahaa shaqsigii ugu sarreeyay ee Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanadaasi hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, sidoo kalena ay dhib badan ku hayeen shacabka ku dhaqan degmooyinka Galhareeri iyo Galcad. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi la diyaara Ilyaas Daa-uud.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaano hoostaga ah degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Ujeedka howlgalkan ayaa waxa uu yahay, sida wararku ay sheegayaan, sidii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ula wareegi lahaayeen gacan ku-haynta Boco iyo Jicibow, islamarkaana ciidamadaasi isgarabsanaya ay kaabiga ku hayaan. Howlgalka intii uu socday ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu jiray iskorimaadyo ka dhacay deegaanada qaar ee hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Waxaana iskahorimaadkaasi u dhexeeyey ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya militariga dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada isgarabsanaya ee howlgalka ku jira ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha qeybta 27aad ee xoogga dalka, Gaashaanla Sare Faarax Kowshan, waxaana ciidamada ujeedkoodu uu yahay sidii gebi ahaanba deegaanada gobolka Hiiraan looga saari lahaa xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya inta howlgalka uu socday uu khasaaro kasoo gaaray ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka, inkastoo taliska qeybta 27aad ee xoogga dalka war ka soo baxay lagu sheegay in intii howlgalka uu socday lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka sidoo kale saraakiisha ay sheegeen in iyagu dhankooda khasaaro uu soo gaaray, balse khasaaraha dhankooda aysan wax faahfaahin ah ka bixin. Howlgalkan ka socda deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaanahanba deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Hiiraan oo qeyb ay ka tahay degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi uu ka socday howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya militariga dowladda federaalka. Waxaana howlgalladaasi ay yihiin kuwa looga soo horjeedo xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi iyo deegaanada kale ee hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaana saraakiisha taliska qeybta 27aad ee xogga dalka ay sheegeen in maalmaha soo socda xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan laga saari doono.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV, markaana akhbaaraadka caalamka. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka ayaa la kulmaya madax Carbeed si uu ugala hadlo xaalada ka taagan Bariga Dhexe. Sida qorshe uu yahay, madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu maalinta Arbacada ee berito socdaalkiisii labaad ku tegi doonaa Israa'iil si ra-iisul wasaaraha Israa'iil ugu muujiyo garab istaaga dagaalada ay milatariga Israa'iil kula jiraan Xamaas ee reer Falastiin. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in madaxweyne Joe Biden usii gudbi doono caasimada dalka Boqortooyada Haashimiyada Urdun ee Camaan, halkaas uu kula kulmi doono boqorka dalkaasi Cabdallah Athani iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Aqalka Cad ayaana ku dhawaaqay in madaxweyne Biden uu xoojin doono in Xamaas aysan u taagnayn xuquuqda dadka reer Falastiin u leeyihiin sharafta iyo weliba aayaha ka tashigooda, uuna sidoo kale ka hadli doono baahida bini'aadinimo ee Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaana sheegay in xal suuragal ah laga gaaray in gargaar bini'aadinimo la gaarsiiyey Falastiiniyiinta ku go'doonsan marinka Gaza, kadib kulan socday 7 saac iyo bara uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Iyada oo la eegayo codsigeena Mareykanka iyo weliba Israa'iil, waxaan ku heshiinay inay horumariyaan qorshaha suurtagelinaya in gargaar bini'aadinimo ee ka imaanaya dalalka deeqaha bixiya iyo weliba ururada caalamiga ah uu gaaro rayidka Gaza, iyaga oo keliya oo ay ku jirto suurtagalnimada abuurista goobo gacan ka geysanaysa in dadka rayidka ah laga ilaaliyo dhibaatada, ayuu ku yiri xogayaha arrimaha dibadda hadal kooban uu siiyey wariyaasha. Waxa uu sheegay in gargaarku ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku gaaro Gaza, balse waxa uu walaac ka muujiyey in Xamaas ay isku dayayaan inay la wareegaan saadka ama ay ka hortagaan qaybintooda. Yahuudda ayaana 300,000 oo askari soo dhoobtay xadka Gaza, kuwaasoo u diyaargaroobaya duulaan dhulka ah, iyadoo wacad ku martay inay baabi'in doonto Xamaas. Boqolaal kun oo reer Gaza ah ayaa u hoggaansamay amarada Yahuudda ee ah in waqooyiga Gaza looga guuro qaybta koonfureed ee marinka ka hor weerarada la filayo. Guud ahaana daawadayaal, waa anaga intaa warka aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.